Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 12-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 27-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weeraro culus oo duqaymo ah oo Iiraan ay ku qaaday saldhigyada iyo xarumaha xasaasiga ah ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo hal mar weeraray dalalka Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Jordan. Waxaana sidoo kale soo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Iiraan waxay sidoo kale ku dhawaaqday in gebi ahaanba uu xiran yahay marinka Hormuus. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo dhankiisa ka warbixiyey weeraro ay ku qaadeen 140 goobood oo ku yaalla gudaha Iiraan. Xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa maantay ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu ballaarto. Warbaahinta Iiraan oo shaacisay liiska 13 xubnood oo ay ugu horeeyaan Trump iyo Netanyahu oo lagu tilmaamay bartilmaameed loogu aargudayo hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Cali Khamenei. Amiirkii hore ee dalka Qatar ayaa geeriyooday. Weerar toogasho safmar ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhowaad 10 qof dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray oo ka dhacay dalka Canada. Senator Lindsey Graham oo ka mid ahaa xubnaha aqalka Senadka Maraykanka una ololeyn jiray dagaalka, saaxiib dhowna la ahaa Israa'iil, ayaa geeriyooday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyadda waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Canada, halkaasi oo lagu soo warramayo toogasho kale oo safmarah inay ka dhacday, iyadoo falalka toogashooyinkana ay noqdeen tusbax afka laga furay. Ugu yaraan laba qof ayaa la dilay, shan kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar hubaysan oo saacada ka hor ka dhacay xaafad ay ku badan yihiin goobaha ganacsiga iyo maqaayadaha ee magaalada Toronto, halkaasi oo booliisku weli baadigoob ay ugu jiraan ninka lagu tuhunsan yahay inuu rasaasta furay. Booliiska Toronto ayaa bayaan ay ku daabaceen baraha bulshada waxay ku sheegeen in dadweynaha ay ka codsanayaan inay si degdeg ah uga fogaadaan goobta dhacdadu ay ka dhacday, islamarkaasna ay u hoggaansamaan dhammaan awaamiirta ciidamada ammaanka. Saacada kadib.
Booliisku waxay sheegeen inay xoojiyeen xakamaynta goobta, iyadoo baaritaanno ballaaranna ay socdaan. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warramaysa in rasaastu ay ka dhacday meel u dhow goob uu ka socday bandhigga qoobka cayaarka ee salsa oo ay ka qayb galayeen dad aad u badan, taas oo sare u qaaday walaaca laga qabo badqabka shicibka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambaysa weerarka, mana jirto cid loo xil saaray dhacdada. Booliisku waxay ururinayaan caddaymo ay ka mid yihiin muuqaalada kaamirooyinka iyo markhaatiyaasha goobta ku sugnaa si loo aqoonsado loona qabto eedaysanaha. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay toddobaad uun kadib markii weerar kale uu ka dhacay magaalada Montreal, halkaasina lagu dilay laba qof oo uu ku jiray askari booliisa, halka ninkii weerarka geystay ciidamada ammaanku ay toogteen. Waa tahay, wixii waraha arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirna ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alle. Iminkana Dooxa, halkaasi oo la xaqiijiyey geerida amiirkii hore ee dalkaasi, Sheekh Xamaad bin Khaliifa Athani, amiirkii hore ee dalka Qatar oo door weyn ka soo qaatay in Qatar ay noqoto quwad saamayn leh ee dhinacyada diblomaasiyadda, warbaahinta iyo maalgashiga caalamiga ayaa geeriyooday. Da'diisu waxay ahayd 74 sano. Wakaaladda wararka dalka Qatar u faafisa ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA ayaa baahisay warka geerida Sheekh Xamaad, ha yeeshee ma aysan shaacin sababta dhimashadiisa. Sheekh Xamaad ayaa xilka amiirka Qatar hayay muddo 18 sano ah ka hor intii bishii Juun 2013 uu si iskiisa xilka ugu wareejin wiilkiisa Amiir Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani. Go'aankaasi wuxuu noqday mid taariikhi ah, maadaama ay aad u yar tahay in hogaamiyaasha dalalka Khaliijka ay si iskooda uga degaan talada. Intii uu hoggaanka hayay, Qatar waxay ka faa'iidaysatay khayraadkeeda gaaska dabiiciga iyo shidaalka si ay u noqoto dal leh saameyn caalami ah. Dalka ayaa sameeyey maalgeshiyo waaweyn oo dunida, waxaana ka mid ah lahaanshaha dukaanka caanka ee Harrods ee London. Sidoo kale waxaa la aas-aasay shabakadda caalamiga ah ee Aljaziira oo noqotay mid ka mid ah warbaahinta ugu saamaynta badan Bariga Dhexe iyo caalamka. Qatar ayaa sidoo kale xoojisay doorkeeda dhexdhexaadinta khilaafaadka caalamiga, iyadoo saameynteedana ay gaartay Waqooyiga Afrika, Afghanistan iyo meelo kale. Dalka ayaa sidoo kale martigeliyey Koobka Adduunka 2022, waxaana Sheekh Axmed si diiran loogu soo dhoweeyey ciyaartii furitaanka ee tartankaasi. Dhinaca kale, siyaasadaha madaxa bannaan ee Qatar ayaa marar badan dheliyey muran iyo dhaleecayn uga timaada reer galbeedka. Intii xilka uu hayey amiirka geeriyooday waxaa xiriir dhow ula lahaa Iiraan, Xamaas iyo ururada Ikhwaana Muslimiinka. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubna. Haatan xagga Maraykanka aynu eegno, halkaasi oo looga dhawaaqay geerida mid ka mid ah xubnaha aqalka Senadka ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka ayaa si rasmiya u xaqiijiyey geerida Senator Lindsey Graham, waxaana la sheegay in uu geeriyooday kadib, sida la yiri, xanuun gaaban oo kadis ah. Qoraal ayaa waxaa lagu xusay in Lindsey Graham uu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, islamarkaasna uu matalayay gobolka South Carolina, isagoo muddo dheer caan ku ahaa taageerada xooggan ee uu hayay Israa'iil iyo xiriirka dhow ee kala dhexeeyey Madaxweyne Trump, inkastoo uu aad u dhaliili jiray ololihiisii doorashada ee sanadkii 2016-kii. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu si joogta u booqan jiray Israa'iil iyo Sacuudiga, islamarkaasna uu u ololeyn jiray xoojinta iskaashiga Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday in siyaasad jilicsan lagula dhaqmo Iiraan, isagoo had iyo gooraale ku doodi jiray in dagaal lagu wajaho Iiraan. Dadka dhaliila waxay ku tilmaami jireen nin colaadda ay madax martay. Dhanka madaxda Israa'iil haddii aynu eegno, oo saaxiib dhow uu la ahaa senatarkan geeriyooday, ayaa fariimo tacsiya iyo baroordiiq hawada u mareeyey. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa muujiyey murugo, iyagoo ku tilmaamay Graham saaxiib weyn oo Israa'iil ay lahayd iyo siyaasi door muhiima ka qaatay xoojinta xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo weerarada culus ee ay isweydaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo ka warbixiyey saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka iyo Jordan oo ay sheegeen dukun daakun inay ka dhigeen. Waxaa kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta liiska 13 xubnood oo lasoo saaray oo laleeyahay Iiraan ayaa beegsanaysa. Netanyahu iyo Trump ayaa safka hore ku jira. Yaa kaloo ka mida liiskaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaalka Bariga Dhexe saaka waa Bariga Dhexe. Dhiilo colaadeed ayaa dul hoganaysa gobolka. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu xoogaysto. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadaha militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale gaaray fiinta sare tan iyo bilowgii iska horimaadada labada dal, kadib markii taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM uu shaaciyey inuu qaaday duqayn cusub oo lagu beegsaday ku dhowaad 140 goobood oo militari oo ku yaala gudaha Iiraan. Weeraradan ayaa yimid iyadoo Tehraan ay ku dhawaaqday weeraro jawaab celin ah oo lagu qaaday saldhigyo iyo xarumo Maraykanku uu ku leeyahay dalal dhowr ah oo Bariga Dhexe dhaca. CENTCOM ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalka oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay lagu fuliyey diyaaradaha dagaalka, maraakiibta ciidamada badda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo la adeegsaday, sida hadalka loo yiri, hub sax ah oo la hago. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, bartilmaameedyada la weeraray waxaa ka mid ah xarumo lagu kaydiyo gantaalada, saldhigyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, baqaarada rasaasta, awoodaha ciidamada badda, xarumaha isgaarsiinta iyo goobaha ilaalada xeebaha. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in saddexdii habeen ee u dambeysay uu weeraray in ka badan 300 oo bartilmaameed oo ku kala yaala gudaha Iiraan, isagoo xusay in ujeeddada howlgalku uu yahay in la wiiqo awoodda Tehraan ay ku carqaladayn karto, si hadalka loo dhigay, isu socodka maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Hormuuza. CENTCOM waxaa intaasi uu ku daray in tan iyo horraantii bishii May ciidamada Maraykanku ay sugeen maritaanka in ka badan 800 oo markab oo ganacsi iyo ku dhowaad 400 oo milyan oo fuusto oo shidaal ceeriin ah, kuwaasi oo marinkaasi u ah marin muhiima ganacsiga caalamiga. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxaa warbaahinta gudaha ay ka soo xigtay in wareeggan duqaymaha u ahaa kii ugu ballaarna tan iyo markii uu bilowday iska hormaadka labada dal, marka la eego tirada bartilmaameedyada iyo baaxadda juqraafi ee la weeraray. Washington ayaa sheegtay in tilabadaasi ay fariin cad u tahay Iiraan in Maraykanku uu toos uga jawaabi doono tilaabo kasta oo Iiraan ay doonayso inay ku carqaladayso, waa si hadalka loo dhigay, maraakiibta ganacsiga iyo xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka caalamiga. Dhanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen weerar xiriir ah oo rogaal celin ah, iyagoo sheegay in sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ku beegsadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka, waxaana ka mid ah saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Xasan ee dalka Jordan, saldhigga Al Cudayd ee waddanka Qatar, saldhigga Al Dhafra ee Abu Dhabi oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, xarumo military oo Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn, iyo sidoo kale dekedda istaraatiijiga ah ee Duqm ee saldanadda Cumaan. Bayaan ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarada lagu burburiyey xarumo talis iyo kuwa hagitaanka, goobaha dayactirka dayuuradaha dagaalka, baqaarada hubka, nidaamyada difaaca hawada ee Patriot, xarumaha raadaarada iyo shabakadaha isgaarsiinta ee ciidamada Maraykanka. Ciidamada IRGC waxay ku hanjabeen in haddii Washington ay sii wado waxa ay ku tilmaameen gardarrada ka dhanka Iiraan, jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid ka sii xoog badan kuwan oo ka sii ballaaran. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday habeennimadii xalay xiritaanka marinka Hormuus ilaa iyo amar dambe, iyadoo sheegaysa in maraakiibta aan loo ogolaan doonin inay maraan marinka ilaa Maraykanka uu joojiyo faragelinta uu ka wado gobolka. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa go'aankaasi sheegay inuu yahay mid lagu ilaalinayo amniga biyaha Iiraan ay maamusho iyo in laga hortago isku dayo sharci darro ah oo lagu doonayo in lagu furo marin ka baxsan kan Iiraan ee marinka Hormuuza. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen xarumaha maraakiibta ee ciidamada badda Maraykanka iyo goobaha shidaalka, waxaana ka mid ah dekedda Cumaan ku taal. Isla wararkan, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay gantaalla ku garaaceen dhowr saldhig iyo xarumo militari oo ku yaala gobollada koonfureed ee dalka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in 7 gantaal lagu garaacay saldhigyo ku yaal gobolka Bushehr, halka weeraro kale ay ka dhaceen Bandardayaar, Asuuliya, Jasag, Shabaar iyo jasiiradda Qisham. Dadka degan magaalooyinka xeebaha ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo xiriir ah galaykii dambe ee xalay iyo aroornimadii saaka, iyadoo warbaahinta gudaha ay soo warisay in ugu yaraan tobanaan qarax laga diiwaan geliyey deegaanada xeebaha ee koonfurta dalka. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmiya oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradani. War kale oo ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in tillaabooyinkan ay yihiin kuwo lagu ilaalinayo awoodda Iiraan ay u leedahay marinka Hormuus, waxaana lagu sheegay in aan laga aqbali doonin Maraykanka inuu isku dayo inuu xoog ku furo marinka Hormuus. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in xaalad cusub la galay, taasi oo uu sheegayo in aan la aqbali doonin heshiis hal dhinac ah. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee internetka ayaa waxa uu ku sheegay in Washington ay haysato laba waddo oo keliya, kuwaasi oo kale ah inay fuliso ballanqaadyadii ay horay u samaysay ama ay wajahdo caqabado ka dhasha tillaabooyinkeeda. Weerarada Iiraan ayaa waxay yimaadeen kadib markii Maraykanku uu duqeeyey goobo ku yaal waddankaasi Iiraan. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Jordan ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamadooda cirka ay ka hortageen, islamarkaasna ay isku dayeen inay ka howlgalaan sidii loo qaban lahaa weerarada Iiraan ka yimid oo loo adeegsaday gantaallo iyo sawaariikh.
Laakiin dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen inay arkayeen madaafiic iyo diyaaradaha droniska oo ku hooranaya goobo kala duwan oo ku yaala waddankaasi ama waddamadaasi la weeraray. Waa hagaag, warkaasna aynu intaa kaga gudubno. Waa hagaag, intiini la socotay xalay barnaamijka wararka caawa, waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ku baaqay in loo aargudo aabihiis, isla markaasna uu sheegayo in dadka Iiraan aysan ka tanaasuli doonin arrintaasi. Intii lagu jiray toddobaadkii hore aaska hogaamiyihii sare, malaayiin Iiraaniyiin ah oo isugu soo baxay wadooyinka kana qayb qaadanaya aaska ayaa ku dhawaaqayay halkudhegiyo aargoosiya. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu daabacay war ku aadan in la beegsado 13 qof oo la sheegayo Iiraan inay u yihiin bartilmaameed. Wargeyska Hamshahri ee dalka Iiraan ayaa daabacay sawir muujinaya liis ay ku qoran yihiin 13 qof oo lagu sheegay bartilmaameedka aargoosiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu sarreeya liiska. Sawirka ayaa waxaa ka muuqda Trump iyo Netanyahu oo xiran dharka maxaabiista ee midabka oranjiga, halka foodoodana la dul dhigay calaamad u eg bartilmaameedka toogashada. Liiska ayaa sidoo kale waxaa ku jira mas-uuliyiin Israa'iil, Maraykan iyo reer Yurub isugu jira, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth, taliyaha taliska dhexe ee CENTCOM ee Maraykanka General Bradley Cooper, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz iyo ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni. Daabacadda sawirkan ayaa waxay timid kadib qoraal uu soo saaray habeennimadii xalay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, waxaana wacad uu ku maray in loo aargudi doono dilka aabihiis Cali Khamenei. Wargeyska Hamshahri ayaa horay 1dii bishan waxa uu daabacay sawirka Trump oo fooda hore la dul saaray calaamadda bartilmaameedsiga, isagoo ciwaan uga dhigay "Aargoosigu waa lama huraan", islamarkaasna uu sheegayo in dadka uu ku tilmaamay dambiilayaasha dagaalka lagula xisaabtami doono arrintaasi. Waa sida wargeysku hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, wararka kale bal intayna ka bixin aynu eegno haddii ay jiraan warar soo kordhay. Mid aan xusno, ma jiro waxa waraha oo ka soo baxay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ama waddamada reer Yurub oo la xiriira warkan uu daabacay wargeyska. Waa hagaag, macluumaadyada ugu dambeeya waxaa ka mid ah dowladda waddanka Qatar ayaa waxay ku dhawaaqaysaa in gelika dambe ee maanta la aasi doono amiirkii hore Sheekh Xamaad bin Khaliifa Athani, waxaana lagu dhawaaqay 4 maalmood oo borodiiqa oo waddankaasi Qatar laga samayn doono. Waa hagaag, xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku shareeran, waxaana la sheegayaa in xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth goordhoweyd hadal uu jeediyey uu sheegay Iiraan inay samaysay doorasho qaldan, wuxuuna yidhi way ka shalayn doontaa. Waa si hadalka uu dhigay. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur abka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro Payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.